Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa xarunta Akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye ku soo dhoweeyey guutada qabanqaabada maalmaha xorriyadda, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo loo diyaarinayo ka qaybgalka munaasabadda si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee munaasabadda toddobaadka xorriyadda oo si weyn loogu dareemayo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Cutubyadan Jenaraal Kaahiye maanta lagu soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya in ay yihiin cutubyo qayb ka noqon doono amniga in ay xaqiijiyaan, maadaama dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale kuwa ka imaan doona gobollada dalka loo baahan yahay in amnigooda si gaar ah xil iskaga saaro. Taliya Asad Cabdulaahi Cismaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo bandhigidda ciidanka kadib la hadlay warbaahinta, waxa ayna sharaxeen ujeedka ciidanka iyo sidoo kale goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Salaamaya ciidanka, saraakiisha sharafta leh oo maanta halkan ka muujiyey qurux, wanaag iyo wax cajiib ah. Waa iyadoo intaas looga sii dhowaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddigii hadda way qiimeynayaan, iyagaa sheegi doona maalinta 1da bisha Julaay. Maalintaasaa la rabaa mucjisada. Aad baan idinkugu faraxsannahay, anoo ugu horreeya taliya ciidanka booliiska iyo saraakiisha kaleba waxaad soo bandhigteen. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah inta kalena waan iska dhudhujin doonaa.
Ciidamada halkan saaka gaadakacayaarka ku sameeyey, waxaa idinka muuqata muuqaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaayeen. Waa idin ammaanaynaa, waan idin bogaadinaynaa. Dadaal baa idinka muuqada iyo karti iyo xoog iyo hufnaan aad ku dhaqaaqdeen kuna dhammaysteen intaa hadda gaatakacayaarka wadeen. Noogama kiin muuqato wax ciladoo aan dib idinkugu soo noqonno. Wanaag iyo fiicnaan baa idinka muuqda. Waxaa la baritami doontaan ciidamada kale ee milatariga iyo asluubta, waana qiri doonaa kaalimadaa kala gashaan. Waxaa laydinka daawanayaa dunidoo dhan daafaheeda kala duwan, ama ummadda Soomaaliyeed ha ahaato ama caalamka ha ahaato, maalinta 1da Luulyo oo ah maalintii qiimaha badnayd oo xuska iyo xusuusta inoo lahayd oo aynu xornimadeenna halalnay. Marka idinkaa ku astaysan maalintaas, aad iyo aad baan idin bogaadinaynaa. Qorxa baa taagantihiin, wanaag baan idin rajaynaynaa. Inaad guulaysataan oo labar noqotaanna waa rajaynaynaa, waana qaadi jidheen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Adeeq Macalin Jinow Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.